Laakiin waa talageliyo. Waxaan halkan u sheegay idinka idinla hadli maayo, dadka halkan hoose daawanaya labadaa beelood ee waaweyn ku sheega. Cuqdadna inaanan qabin waan sheegayoo dee Allahaba isu kiin barakeeyaan ku uri. Weliba hadalkan waan sii wanaajo, waxaan qabyaaladin dadku isu raacayo inuu xulufo isku raaco, xulufadan anigu taageeraya, waayo berri baanu mid dee Dir ah ama waxa weeye ama Daaroodkaa kale ah ama Hawiye ah baanu heshiis noqon karnaayo. Inaan dee mid qabyaalad isku raacno, inaanu xulufo isku raacana ka qurux badan. Waxaa la dhahay labadaa nin waayo waa reer hebel iyo reer hebel, wallahi nimankaa dan baa isu geysay. Marka dantuna dadka iyagaa isku darta oo adduunka dan baa isku darta. Marka danta Garo, danta Boosaaso iyo Hargeysa isu geysay, waa Soomaalida dan baa isku darta. Waxa weeye marka dadkuna dee waa la xulufaystaa oo arrintan inaan cuqdad ka qabin Majeerteen iyo Isaaq wada socda oo dad Soomaaliyeed oo heshiis inay qabyaalad isku raacaan baan anigu ka diidayay, taana cuqdaduma qabo. Laakiin su-aashaasu jawaabteedu haa, waxbaa ka jira. Waan yar kaftamo oo dee xan fuli xantii ma oga annaga qolada Dhulbaantay. Marka waxaana lagu yar xanta waa iska ognahay oo waxay reerku waa yar fudud yihiin iyo reerku siyaasadda ma yaqaanaan iyo waxyaala inkaasay beenowday haddeer siyaasadda ma yaqaanaan, waxyaalahana lagu xanto. Nimankaas waa dagaal badan yihiin oo dadka iska laayaan. Waa Isaaqna waa ogyahay xantiisa. Waxna sida qoraxdana waa u caddahay arrintaa 100-ka sano ah oo deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo culim ahaan iyo madax waxgarad iyo waxa weeye shacab iyo dowlad iyo meel walba way ka muuqataa. Qoladan Majeerteenna iyana bahashoodu waa xanta Soomaalida inay wadaadeen, laakiin waa la yidhaahaa haa qolada Majeerteena ah bahashaani waa yar haa ha leef leef haa. Marka waa xamaha Soomaalida, Hawiyaha wax kalaa lagu xuntaado, nimankaasu digirtay cunaan iyo waa Soomaalida xanteeda. Marka ninka la yidhaahdo bahalkiyow, xanta ka doodi mayne. Waxaan idin weydiiyey wax dhababa hadday doonto ma noqon karto, aad ay isu difaaceen hadda doonto xan bay noqon kartaaba iyo waxyaalaha Soomaalida wararka suuqa u galay. Marka arrintaa jawaabteedii ma haysaane, hore inoo wada.
Dee hadal xigmadaysan oo kaaga jawaabna marka horena nabada odhan. Annagana reerra dee waxyaalihii kulli qof walba xaafadeeda waxa nagaga sheekeeyo oo gulayaasha la yimaada. Waxaasna dee wax xigmadaysan maahayn. Laga yaabaa adiguna reerahaad sheegaysa wax kale noo yaqaano, waxyaala badan ugu xanto, laakiin dee wax macno badan ku salaysan ma jirto. Annaga qudhayadu waxaanu lahayn marka xaggan marba guluub, marba ragaas, marba cid bay iska ogolaadaanoo 20 sannadoodba cid bay iska ogolaadaanoo imika waaba iska orgocadheeno. Ninkii odhan jiray adigiyo Puntland iyo systemkii iyo nimankaad ku dhex jirtay deriska ahaydba dibriyahanba waxa lahay waa naga orgood cararteen moogta, Fiqi baa kaxaystayba, Fiqi baa naga kaxaystay, iska orgood carartayba. Dee markaa adiga qudhaadu dee adigaaba intaasoo xada u tallaabay ilaa iyo Baydhabo orgood carar u tegey. Dee labadaydan isku midka ahee wax badan aan deriska ahee wax badan haddan siyaasadaha wala riixino, idinkuna aada u shakanin. Anagu waxaa ma wadnay siyaasadaha iyo falaqooyinka iyo maalinbaba wax unbaan iska wala riixinaay khayraadana iska yarees. Wixii ninkaad ku midowdeen Baydhabo orgood cararka aad ugu tagteen aad Fiqi dhagasalow mayn ka soo degay jibadii Fiqi mise ilaa 20 sannadoodba Ilahay waa idiin sakhirayaa.
Ma dhamaysay garaad? Haa, niyow meeshaas waa meel Soomaali joogta, annagoo aanu joogno Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn, shanta Soomaaliyeed iyo 0.5-ka la sheegaaba waa joogtaa. Meel la tagana waa meesha ugu mudan inayn sideedii u shaqayn oo tabasha jirto. Waa meel dee waa wax taagan oo waa la isweydiin karaa. Soomaaliya oo dhan baa iska burbur iskaga jirta, shantii waa iska xaaladaha iska jira Soomaaliya. Dee Africa aynu joognaa, markii hore inagoo Africa ka dhalanay, haddana Soomaaliya kasii joognaa. Laakiin halkee loo inaynan de wixii sidii la rabay oo nin waliba jacaylkiisa ka helin waa dhici kartaa. Laakiin meel Soomaali aado, Soomaali meesha kaliya ay wada joogto, afarta dee afarta weyn iyo 0.5-ku horta waa halkaasay joogtaa. Wax Isaaq leeyahayna ma taalo, wax Dhulbahanta leeyahayna ma taalo, wax Hawiye leeyahayna ma taalo, wax Majeerteen leeyahayna ma taalo, wax Dirxan Weyn leedahayna ma taalo, wax Mareexa Soomaaliya waxay leedahay, wax Ogaadeen leeyahay iyo wax Diri leedahayna ma taalo. Wax Soomaaliyeed baa halkaa yaalla. Laakiin dalku dal Reer macnihii majority ka yahay ma yahay? Haa, ma haddaa laga dhigay? Maya, weligeed waa ahaan jirtay, waayo 100 dowladood oo Soomaalihii soo bedelay baa halkaa deganaa. Waa meesha kaliya ay ka shaqayn jireen. Okay, annagu haddaanu Xamar tagnay, Majeerteen baa nala jooga oo Isaaq baa nala jooga oo weliba majority naga ah haddaday, weliba majority naga ah haddaday. Soomaalidii kalena warkeena Hawiyaha iyo nimanka Raxanweynta iyo waxa weeye dee Daaroodka kale iyo waxa iyo dee dadkaana daaba. Inaad horta nimankaana dee annagu wax Soomaaliyeed haddaanu heshiisnayn, arrin Soomaaliyeed oo Isaaq dantiisa ah oo Majeerteen dantiisa ah oo Dhulbahante dantiisa ah oo Ogaadeen dantiisa ah oo Jabuuti danteeda ah oo shanta Soomaaliyeed danteeda ah baan anagu isku raacan. Laakiin idinku ma laydin odhan karaa aan yar kaftame cuqdad iyo arrimo hoose oo baashu marna waa local oo waa arrin local oo xagga hoose ah, baashu marna waa kor. Marka hadda haddaan kuuba qiro taada tiinu arrintiinu waa arrin loo kala ma la odhan karaayo arrin family iyo waxaa la yidhaha barabal family, barabal qoys, brobolada adduunka ka dhacay waxaa la yidhaha barabal family. Brobolada ugu xun waa barabal familyga. Qofku hadduu familigiisa barobal ka qabo iyo hadduu waxa weeye qabiil weyn iyo wax ka qabo iyo hadduu markaa problem family baa idi hayo oo anagu maadaama haddaanu xitaa anagu horgal yar noqono, waxaan noqon karnaa dee horgal ama ma garanaysaa dee nin dantii Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Dee arrintaas aba wax loo soo dhigay bal wiilka Isaaq dantiisa doonaya, Majeertiin dantiisa doonaya, Hawiye dantiisa doonaya, Jabuuti dant, shanta Soomaaliyeed iyo waxay caga ku jiitaanba dantooda ku shaqeeya. Ilaahow maynan ri waliba baahidiisa ka helin, laakiin wixii way ku magacaabanta oo waxayna nooga sharaf badan tahay inaanu reer qoyska wixiisa ka shaqayno. Haddaanu waxlaanan, haddaan xitaa waxba ku helin oo aanu waxa weeye sidii Nebi Maxamed caleyhi salaam dhexda be xadhi ku xidhanno, waxay nooga sharaf badan tahay inagoo dan Soomaaliyeed iyo dan ka shaqayn.
Garaad ma Garaad Ma problem baad tiri mise proper?
Ah, ikaadi.
Labada kelmadood way yara kala duwan yihiin.
Shaashad Maya
Aan dhameeyo. Inaad raan dhameeyo, ikaadi.
Problem baad u jeedi.
Inaad ikaadi.
Waa luqad kale eh.
Ah, khudbadaa leer dhaaftay halkaas.
Ah, inaad ikaadi horta halmaan hadalka.
Ugu celi, ugu celi.
Ah, halmaan hadalka kuma jira Ingiriiska. Anu nin Dhulbahantaana waa ka xanaaqa iyo inaa awowgay iyo ilaa awowgay iyo ilaa maanta inaan isdilaynay baan aaminsana Ingiriiskan adigu ku
Shaashadda garaaca, qolka update baan u diray haye. Ku socda haye.
Ha marka wax badan baan ku hadlayay inaad adigu kelmadii Ingiriiska ahaa xusuusatid. Wax allaale wixii kale aan xigmad sheegayay inaad qaadan weyday waa nin Isaaqaad u tahay, kula yaabi maayo. Laakiin anu nin Dhulbahantaana Ingiriiska xitaa waa la hadla kuma hadlo xitaa anoo aqaanan qofka jecelahay gaaladu inay igula hadasho Soomaali baan jecelahay.
Ee khudbadda wax na yar sheegayeen way dhammaatay. Haddaba sheekadani macno badan kuma jiraan, ma yar bedeshiina garaad way yara waxoogaa aan odagana qolka de u fasaxo oo wax badan dee waa iska kaftanteene.
Ha.
Ma dee ha watee, dee ha wate dee udaa.
Maagna ma jirin Ha.
Ma horta ha dhamaystay daaya dee afka qabanayna siida siida.
Hadalka kelmadaasaan hadalka Hadalka kelmadaasaan kusoo kufinayaa.
Siida.
Annagu Haa, annagu dan qoys inaanu ka shaqayno, inaanu dan qaran oo Soomaali leedahay ka shaqayno iyo mid Afrika leedahay iyo mid adduunku leeyahay, taasaa noo sharaf badan.
Garaad, garaad, siida.
Ninkii qoys ka shaqaynayaana aad baan usoo waa salaamana, shar iyo khayrtoona noogama tegi maayo. Hadduuna soo doonan, hadduuna soo doonan, hadduuna soo doonan.
Maya baash.
Islaamahan ma Xasan bay difaacayaan? Baarlef baad ku noqon wax badan kuma jiraan.
Shiinaha hore shiinaha Shiida.
Maya, wax badan kuma jiraan.
War suldaan, war suldaanka, war suldaankaan salaamay. War suldaan, waa ku salaamay suldaan.
Hawsha ku bedela.
Ibo waa ku salaamay.
Salaamullah, soo dhawo, soo dhaweyn adeer.
Iyo dhammaan odayaasha dhammaantiin.
Waa islaamahan ma Xasan bay jiinta ugu jiraan?
Ah, waraawshu waa adkaatay wallahi bilahi.
Ha ha jiida.
Suldaanku weliga Suldaanku ummadeena maaha. Arma ku socdaa mise qof baa iga horeeya?
Siida, siida, hadday ismaqli weyno.
Adee laaf war laaf waa ku salaamay guddoomiye.
Kolley qolka update ku socda ee wada haye haddaynu ismaqli.
Haa maya, suldaan, suldaan, sharaf iyo karaama, waa mahadsan tahay.
Haye ku soco.
Wallahi waa arkay sheekaan ku qoslay islaamaha niyow. Waa islaamaya dhammaantiin. Walaalkay iga horreeyay oo hadda hadlayana waa salaaman yahay isagana. De qofka qolkan waa lagu wada hadlaa, waxaa ka jira wax la yidhahda freedom of speech baa qolka suldaanka ka jira. Qofka ra'yigiisa waan dhegeysanaa. Waxa weeyaan waa khaldanaada ama saxanaada, waa khaldan tahay lama yidhahdo, waa la iska dhegeystaa qofka. Waana muhiim hadda qofka bini'aadamka in lagu dhegeysto qolkan oo kale oo qol waxa weye suldaan weeye. Marka dadka inay isu imaadaan la dhegeysto, qofka laga neefiyo, qofku stress free waxa waaye yaa inuu noqdo waa muhiim. Aad baan idin salaamayaa. Laakiin walaalkay waxaan weydiin lahaa su'aal baa iga raacday. Waaba nin wanaagsan baa tahay haddaa ka shaqaynayso. Een, Dawaca waxaa la yidhi, war dawaca dahabka dhig saalaya aan sayta anaa meel ku fariisan lahaa, anigii baa ordaya bay tiri, oo ordaya oo intaa wax raadinaya waxba ma hayo bay tiri. Marka maxaan dahab dhigaa bay tiri moogta. Marka garaad, taasna waa kaftan. Ma fiicnaan lahay taas adiga Soomaaliya ku raadinayso horta adiga inaa ismeelayso oo adiga meel fariisato oo markaad gaalada waxay dhahaan waxa weeya "Clean up your house first." Gurigaaga markaa kani gariseed baa guriga deriskaana waxa weeye aad wax caawo ka dhacayo, reerka deriskaaya wax geyn ka dhaa, cunto geyn ka dhaa, ama kiniinka ka caawin ka dhaa ama mogta. Laakiin dee gurigaaga isdhex yaal haddii aad tiraahdo guri kalaan caawinaya, waxoogaa waxaa loo arkaa arrin caqli geli kara. Marka garaad, taasna waa kaftan. Waxaan u malaynaya dee taas waana ku raadinaysa. Waxa fiican adiga hortaada markaad ka shaqayso bal taadu fariisato. Soomaali marka waa ku ogola inaad raadiso haddee nin marka wax raadin karo sharafteeda la waa tahay, waa mahadsan tahay. Taas waa kaftan. Tan dooda haddaan usoo noqdo, meeshaan wixii saaraa oo gabdhaha halka saaray waa nasiib daro, waa nasiib daro wallaahi. Dadkii Soomaaliyeed oo maanta dowladda la sheegaya lagu faanaya, dowladda Soomaaliyeed 20 iyo dhowrka sano jirtay, in maanta waxa weeye African AMISOM 24,000 oo AMISOM baa jooga Xamar. December ninkan dowladdii ka horreysay, hadda ninkan Xasana dowladdii ka horreysay oo Farmaajo, waqtigii Farmaajo, December 31st 2023 waddanka inay ka baxaanin bay ahayd, oo ciidamada 35,000 ahaa ee loo soo tababaray waddanka inay xuduudaha Soomaaliya intay qaban karaan in la qabtaan bay ahayd, oo Africankan kuwaan meeshan ay hadda replacement ku sameeyaan. Waxay noo muuqday ciidamadii iyagoo Kismaayo lagu weeraray, dadka shacabka lagu weeraray, dadka Soomaaliyeed loo adeegsanayay, dadkii nabadgelyada sugi lahayn. Haddana waxay noo muuqday in dowlado kale in la dalbanayo oo waxa weeyaan ciidamo kale dhowaan hadda dhowr bilood ka hor lagu la keenay oo ciidamo dhowr iyo xataa Gaana ay ciidamo weydiisatay. Laakiin hadda wixii hadda dhaqaale waaba laga jartay, wax anaga waxba ma bixinin because meesha waxba kama soo socdaanin, dowladdu ma socoto, 24,000 oo ciidanaa fadhiya. Wixii ciidamadeedii waxa weeye dagaalkii wixii cararay mahayo, wixii kalaa jooga. Dee 30 kilometer degmada inay layada ka talisaa, 30 kilometer waxa weeye kama taliso dowladdu, waad ogtahay. Ninka dalka yaqaan ama reer koonfur aa ogyahay hadda intay isu jirto waxa weeyaan Masad Cali Guduud iyo Xamar intay isu jiraanin, iyo haddii alla ku horeeyaan meesha la yiraahdo Masangawaa iyo Cadale iyo intay u jiraanin waa less than 35 kilometer waaye, 35 kilometer waaye bay isu jiraan. Intaasaa la fadhiyaa maanta, cadowga fadhiyaa. Dowladnimada la sheegayo dee waqti waaba dhammaaday. Dowladdan iska dictatorka ahayd oo iska weerartay oo dee federalismka noqotay oo dee in waxaa la yidhaha tanoo kale waxaa loogu yaraa enterprise family business baa la yidhaha. Dadka waxay ka caqli badisana way wadataa dadkay, macnaha dadkay use garayn kadho, macnaha waa dowlad iska dictator bay ahayd, waxay use garayn kadhay kaxaysatay marka oo ay oran kadho ama jeeb baad wax ku kaxayn kadhaa ama caqli ahaan baa u duwan kadhaa. Laakiin dadka caqliga ahaa wuu ka haraya, banaan baa laga istaagay. Qofka caqli ama aqoon lahaa wuxuu yiri, war meeshan waxba laguma darsan karo, dee meel waalan oo hore u socoto oo waxa weeye god sii gelaysa waay. Shalay waxaad arkayseen wasiiradii ugu sarreysay oo dowladda, waxaad arkayseen shalay waxa weeye waa arkayseen dowladdii ugu sarreeya, madaxii ugu sarreeya, hogaamiyii ugu sarreysay xalay waxa shalay waxa laga celinaya Kenya. Sharaf xumo ka weyn maa jirta? Iyagii baaba hadda meel aan aadi karin wadamadii, xataa waa wadankii deriska ahaa oo Soomaaliya deriska la ahaydoo waxa weeye baa laga celinaya. Waxa la leeyahay ma soo geli kadhaani. Waa iska criminal, waa criminal system waay. Laakiin waxa nasiib daraa dadka weli u riyaaqayo oo maanta naga dhaadhicinaya intay qolka noo soo fadhiistaaneen, annagu dowlad baan raadinaynaa, meeshaan waa la jooga. Waxa weeye foolxun buu raadsaday oo dayacan, nina si diblomatic oo raganimaa buu wixiisa ku raadsaday oo meelihiisaas wax ka cunaayo under cover waaye. Nina banaankiisa soo dhigaayo intuu wixii dee cuno oo gurigii dee ceebad intuu cuno oo waxa weeyaan haddee waxa weeye in gumeednimaha buu meelaha kasoo qayliya. Marka dowladnimada horta Soomaaliya halkaas ka joogtaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markasta Ilahay baryaysa waxa weeyaan baryaysa Ilahay markasta waa baryaynaa, Ilahay gacmaha waa u taagaynaa. Waxaan rajaynaynaa one day dadkaas masaakiinta ee dhibaataysan oo reer koonfur in Ilahay dhibta ka dulqaado, Ilaahay inuu dowlad siiyo oo qof waxa weye khaliif usoo diro. Soomaalida inteeda kale oo hadda maamulada haysata oo nabadgelyada ku nool, waxaan leeyahay nabadgelyada Allah u siyaadiyo, inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda oo waxa weeyaan ilaashadaanina waa muhiim, xuduudahooda ilaashadaanin. Bal inta la helayo dowlad ama wax daacado laysugu imaado, de ninka hadda waxa weeyaan habaarkii waxa weye halaagii dhacay looma kala harin ku jiro, dee halkaa rajo ka qabana, dee halkaasuu iska wareegaya, hadba meel buu isku dhufanaya, ninkaa iska wareersan waayo, dee waxa meesha kasoo socdaa ma jiraan. Marka baashu halkaasay maraysaa. Nimankii qoraal kalaa jiro hadda suldaanka weli ma soo gaarin baan u malaynayaa. Ciidamada AMISOM si aad ogtihiin dhaqaale waa laga goostay. Waxa weye waxay leeyahay nimanka beesha caalamka lacagta bixin jiray, annagu waxaan ka bixinayna ma jira. Sidaad ogtihiinna wixii legal aidka la oran jiray oo Soomaaliya dhaqaalaha lagu siin jiray, saddex maado ugu weyn bay ahaan jireen waagi hore.
Oo dowlad waxa ugu jiray argixisada in lala diriro, wadanka Soomaaliya oo dhibaatada ku dhacday in dadkii la geeyo oo dadka lasoo dhaweeyo, dib u heshiisiin iyo doorashooyin laga qabto. Qodobka ugu weyn oo kale waxaa wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo dastuuri ahaayo. Dee waxa weye halkaas dadku kala maqan in waxa weye saddexaas hadal bay ahaayeen. Xasan su-aashii la weydiiyey waxaa la saddexda qodob oo lagu idmaday oo aan lacagaha kuu siin jiray maxaad ka qabatay? Tani amniga ugu horeysa maxaa ka qabatay? 30 kilomitr baa lagu jooga. Dowlad goboleedyada iska daa mid aad raadiso oo dee Somaliland iyo waxaad ka hadasho, dowladda kale aad wax ka weydiiso oo hortagto, aad la fariisato oo waxa weye wax ka dhaadhiciso iska daaye. Tii aad hayso shantii dowlad goboleed oo shalay gacanta lagu geliya maxaad ka haysaa? Su-aalihii ugu waaweynaa hor oo laabay ahaayeen. Wuxuu yidhi saddex dowlad goboleed saddex ka mid a mandate la-aan waaye bale 3 sano waxa weeyaan burbur bay ku jiraan. Labadii ka mid oo constitutionka sharciga ku istaagana dee Jubbaland iyo Puntland way kaa maqan yihiin, halkaasay taagan yihiin. Bal iska daaba intayna waqooyi iyo Somaliland gaarina, maxaad haysaa? Wuxuu haya male, wuxuu ka sheegaa waa waay. Gadda heel arriya baa layidhi, waxaad ku haysataa meeshan ma jiraan. Waa lagu qoslay, lacagtana waa laga jartay. Hadduu madaxa dhulka la dhacaya. Hadda waxaad maqlayseen jaaliyadihii Soomaaliyeed oo wadanka jooga, waliba wadanka North America iyo meelo badan jooga, qiladhaan laba soo kordha. Waxaa layidhi dadka ummadda Soomaaliyeed akoon baa loo furaya sida ciidamada Soomaaliyeed lacagta loo siiyo. Biliis lacaga waa la goostay, halkaa waxa lagu soo rido. Waxaa la rabaa meel kasta marka wax laga waayay jaaliyadii xataa inaa lacagta laga xoqdo, kaarka laga marsado. Marka niyo xaaladdu halkaasi maraysaa, foolxum ay ku socotaa, meel xun bayna maraysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka nabadgelyada haysta oo weliba dowlad goboleedada hadda Somaliland iyo Puntland iyo dadka nabadgelyada haysto maanta nabadgelya ku laanloonaya, nabadgelyada ha ilaashadeen baan leeyahay. Anugu oday Soomaaliyeed baanahay, dadku inay nabadgelya helaan baan jeclahay.
Ciidamada jooga oo nimankan madowga ah meeshan koonfurta lambarka saxda ah.
Ha, 24,000 bay ahaayeen.
Ma 24?
24,000 bay ahaayeen waqtiga Farmaajo. 31st December 31st 2023 inay ka baxaan bay ahayd, laakiin kheyradhaantii waa soo kordhay. Ha, yaanta dhaweed wuxuu u tegay Gaana iyo meelo badan buu maray. Waatii hadallada xanafta oo kulul meesha ka dhasheen bay ahayd. Wadanka Ghana wuxuu usoo diray adiga 200 oo weliba waxay u badan yihiin niman instructor, dadka training garay. Annagu waxay dhaheen trainer baa nahay, dadkaan ku askaraan ku tababaran, anagu niman aqoon-yahana baa nahay oo balaa lacago badan baa laga cunay. Maxaan kaloo kuu sheegaa, wadanka la yiraahdo odagaana hadaa la kuu rooyahay Ugandana waxbuu soo diray. Adiga waxaa lagu soo kordhiyay ciidamadii joogay 1500.
Halkii askariga imsuu lacag qaataa, halkii askariga ee Afrikaanka?
Wuxuu qaadan jiray askariga Ugandeska $1500 buu qaadan jiray, wiilka Soomaaligaana 200 buu qaadan jiray.
Inna lillahi.
$1500. Marka hadda Ugandeska waaba yaaban yihiin, waxay leeyihiin impossible waaye. Hadda waa taa shir Uganda jira, inaad ogtahay maaqan, Uganda la isugu tegayaa. Nimanka Ugandeska waa aamini leeyihiin meeshaan lacag bay ku haysan aan caadi ahayn. Marka dhaqaale haddii laga goostay hadda, marka Ugandesku wuxuu ka dhaadhicinayaa niyo Xasan ula soo hadlay, meel kasta wax ka raadi ama jaaliyahaaga la hadal, ciidamada hadday kaa soo baxaan waa lagu gubayaa, waxba kuu hari maayaan, casuumadaan leedahay nabadgelyaan ka dhigay waa la cunaya 30 kilomitrke. Waxaad samaynaysaa meel kasta wax ka raadso, ciidamada dhowr bilood mushaarkooda bixi. Odagu waa ismaaro, wuxuu rabaa ciidamadaasu inay waxayse iska sii qaataaneen. Marka niyo xaaladdu halkaasay maraysaa, xaaladdu xasaasiyad badan bay leedahay. Waad mahadsantihiin, waana salaamaya dhammaantiin.
Haa, war Odagaasaa su-aal iga raacdo, su-aal i weydiiyey, aan hadalka u dheerayn maayaan laba kelmadood qaat.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haye, siida siida, haye.
Haa, war horta odayganu xaguu kasoo jeedaa? Inaad madegaankee reer Puntland baa tahay mise reer Waqooyi Bari mise reer Somaliland mise reer Galmudug?
Inaadeer oday Soomaaliyeed baan ahay oo dadka Soomaalida wanaagooda ka shaqeeya.
Maya,
Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Ku soco. Marka xaggee kasoo jeedaa? Waxa macno badan ma samaynayso.
Maya, dee waxbaad Maya, dee inaad
Ku soco. Maya, su-aashaan ku weydiiyay hadda, because hadda waxa u sheegatay nin reer waqooyi baryaan kaa dhadhansaday. Marka waxaa tiri anu Soomaali baan raadinaya baa igu tiri.
Ahay, adigu xagee kasoo jeedaa anna?
Maya, waxaan ku yiri maya, sida markaan kuu raacana waxaa tiri waxbaan raadinaya. Marka hadalka wuxuu iga raacay.
Tiima u sheeg, tiima u sheeg qolalka dee kale waa iska
Maya, maya, xaasha lillah, maya, maya, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Hadday kasoo hadhana oday reer Puntland baan ahay, ma garat?
Haa, bes inaad waad mahadsan.
Laakiin nin dadka markay kusoo xaadir gacali sooda waxba waa kaaga
Wixii dee saan kuugu jawaabay inaad iyadan xumaani jirin qabyaaladu.
Maya, xumaani ma jirto, xumaani ma jirto. Hadalka iga kaa raacana see wax u xalinaysaa adigoo dabxa waa ku maamahay. Weliba waxaan ku yiri gurigaagii oo waxa weeyaan xaaladiisu dansanayn, see guri kale u xallin kadhaa? Halkaa ka qaado. Marka waad mahadsanta.
Waayahay, haddaba ii kaadi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nin waliba caawa nin waliba su-aashuu leeyahay baanu hayaa, halkuu doonayana waa uga darayaa. Okay, intaa markaan kaga gudbo, oday adeerkayoo gabiyey baa wuxuu yidhi: "Anna calanka toolmooni waa taarahayga iyo toddobaad baa igaga maqan oo tabaadiya." Soomaalinimadu aniga iyo wax lagu qurxiyey inay tahay baan u aqaana anugu markaan wiil reer waqooyi bari ahay.
Qabyaaladda hadda waa laga guuray, Dhulbaantay waxaa laga guuray reer Waqooyi Bari. Markaan ahay Soomaalinimadu waa waxaan anigu leeyahay. Soomaalinimada la sheegay inay aniga iga bilaabato igu dhammaataan oga, Soomaalida kalena iska sheegato, dad ila sheegta ay tahay. Horta waa qodob. Waxaa kaloo jira, waxaa leeyahay hees baa waxay ahayd "Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran." Waxaan lala arkay anigu Soomaalida waan ka indha dheer ah. Dee qofkana qofka dheer maaragtay mid gaaban hadday israacaan isku arkay waxaa yaa ma arkayo ilaa meel fuulo, waxaaba oo ka daba odhanaya waa inuu meel fuula isma waay uu ka dheeri moogtahay. Horta qodobka markaan halkaa kaga intaas waa kafta. Adigu wiil reer Puntlandaad tahay, waan kuu yar maahmaahaya, weliba maahmaah iska yar wanaagsan. Waxaa leeyahay xoolaha ishinka leeyahay, ishinku waa waxaan geela ahayn. Xoolaha markaan geela laga reebaa ishin la yidhaahdaa. Waa lo'da, fardaha, waa lo'da, gamaanka, ariga, nooc walbale waa ishin baa la yidhahdaa xoolaha ah. Xoolaha ishinka la yidhahdabaa waxaa leeyahay kuwa ka mida ishinku waa markuu geela ka maqan yahay weeye. Waa xoolaha geela ka maqan yahay, waa ugaadha iyo waxa weye waa fardaha iyo lo'da iyo waxa weye ariga iyo waxa ishinka la yidhahdaa xoolahaasa la yidhahdaa ishinka. Xoolaha ishinka la yidhahdo qolo ka midoo la yidhahdo ariga, bahda ariga la yidhaahdo baa laba nooc bay u qaybsantaa. Dabeedna waxaa la yidhahdaa ide iyo riyo. Aad bayna u kala dabeecadi, waana dad isku danley ah oo waa wax danley ah oo hal xeray wada galaan, meel bay wada daaqaan, waa isku koox bay ka wada tirsan yihiin. Kooxda ariga bay ka tirsan yihiin, kooxda arigay tirsan yihiin. Okay, hal xerayda markaa laba qoor bay leeyihiin. Adduunka qoor baa xukuma rag adduunkan gaal wax nooc walba. Ilaahay ninka adduunka qoor buu dhiibay, nin baa loo dhiibay, rijaal baa loo dhiibay. Sida raggu adduunka mas-uulka uga yahaa, xoolo kasta qoorkaa mas-uulka ah. Markaa laba qoor baa xukuma. Qoorna waxaa la yihahdaa orgi, qoorna waxaa la yihahdaa wan. Laakiin waa laba way dabeecado kala duwanna way leeyihiin orgiga wanku. Dabeedna horta orgigu waa mid qaylo badan. Maalintii xilliga barwaaqada arigu kama daaqo. Xitaa reerka markaad kusoo dhowdahayoo waxaa weeye 5 kilomitr usoo jirtaa reerka, orgigaad garan wanku maqli maysid. Hadduu agtaada marayo wanka maqli maysid habeenkii, laakiin orgiga barwaaqada si qayladiisaad maqlaysaa. Waa maalintiina markaa xooluhu kama daaqaan, habeenkiina kama hadhsadaan, xerada kama seexdaan. Okay, marka ka kalena wankuna wixiisa hoosta buu ku wada. Waxaa laga yaabaa hal wana in 10 idaa tira ah lagu daro, tira laba tiro idaa inuu wan kaliya kasoo dhex baxo. Okay, wayna kala duwan yihiin oo wanku cawradiisa Ilaahay baa u asturay oo waxa weeye daba dee bari iyo wixiisa ilaa lama arko, dee ceebtiisa.